Dhaqan kor u qaado. Dowladda Garissa County waxay dadka bulshada ku dhaqan Garissa County ay siinaysaa fursad inay dhaqankooda kusoo bandhigaan si nabad ah. Qofkii taageeri iyo macnaha siyaasad iyo dhaqan inaan la isdhexgelinin, wixii dhaqanka uu gees ahaado, qofkii siyaasad iyo barnaamij kale uu gees u ahaado, laakiin dhaqanka bulshooyinka faraha badan ee Garissa County ku nool, khaasatan xeryaha Dhadhaab oo kale, waxaan ku joognaa qowmiyado fara badan oo Soomaali aan Soomaaliba ahayn. Gambeela lagu jira, Suudaan baa lagu jirta, waxaa lagu jira Ethiopian baa lagu jira, Eritrean baa lagu jirta. Soomaalida shanta, maxaa lagu shanta afarta ay u kala qaybsan tahay, dad qaxooti ka ah ayaa jooga. Marka dowladda Garissa County barnaamijkan wadee dhaqanka waxaa muhiim inoo ah inaan nabad iyo nidaamku dhaqanku ahaa aan ku gaadhno, aanan ku meel marino. Anagu haddaan dowladda Garissa, haddaan waxaan ka socdaa qaybta Garissa County, waxaan jeclaan lahayn xeryaha Dhadhaab say usoo agaasimeen ay u wada midaysiin. Waxaan malaynayaa sagaal group baa joogta maanta halkan, inay sidaas walaalo ku ahaadaan. Wixii siyaasada banaanka waa ahaato, laakiin markii hawsha hawl dhaqan imaato, in dhaqanku hal Soomaali ka yahay. Soomaalidu meel walba joogna hal dhaqan baan leenahay.
Marka ujeedkaad usoo qabanqaabiseen barnaamijkan muxuu yahay?
Ujeedkan usoo qabanqaabisay waxa weeyaan in kor loo qaado dhaqanka lana kobciyo, maadaama dadka Soomaaliyeed ee ka kala yimaadeen afar gobol oo mid walba uu hadda ama halka marti noogu yahay dhaqanka Garissa County iyo goboladan kala duwan ay dadka ay macnaha isku dhaqan guud waa leenahay, laakiin waxaa jira dhaqan hoosaad in la isbarto oo ninka ka yimaada Jubbaland ama ka yimaada Puntland ama gobolkan Ogaadeen ka yimaada in dhaqamada ay wataan, ama Galmudug ka yimaada, Ama ka yimaada Koonfur Galbeed, adiga gobollada dhan Soomaalida, qof kaste dhaqanku uu dhaqan waxaa jira, ha ahaato dhaqan gooni oo ciyaaraad baa jira, in la isla barto oo dhaqan la barto.
Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Annaga Garissa County ahaan diisow iyo waxaan naqaanaa saar lugeed iyo dhaqamo geesaan leenahay, in anana laga barto, idinkuna aan ka baranno, lana isdhex galo bulshadu, ay bulshada isku dhex gasho, dhaqan ahaan isku dhex gasho. Ma aha inaan isku dhex galno siyaasad, ma aha siyaasadii Soomaalida isku fahmay, waa isriftay Soomaalidu, siyaasad waa isku rafaadisay, laakiin waxaa fiican dhaqanku inuu ahaado mid weligiis jira. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ku salaysan yahay nabad. Markay colaado dhacdo, waxaa loo noqon jiray odayaasha dhaqanka, iyaana xallin jiray. Tiima haddaan daweedahayna oo rajeynayna in dhalinyarada da'yarta ee ku dhalatay xeryaha qaxootiga inay kor u qaadaan dhaqankooda, lana baro, aynan qaadanin dhaqan shisheeye. Odayaashii hore ee la kowsaday xeryaha qaxootiga ama hadda ciroobe iyo hadda qaar odayaasha kamid ay noo joogaan, waxaan taageeraynaa inay, waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan, qaybna ka noqdaan soo kobcinta dhaqanka. Iyagu dhaqan badan bay ogyihiin, halkan dhaqan ka jira way garanayaan, kii horena way garanayaan, kan hadda joogana way garanayaan. Sayna dhalinyaradana hadda da'yarta soo koraysa iskaga dhex milmin dhaqamadu, inay u kala soocaan oo ka noqdaan madax oo dhaqanku odayaalku asal u ahaan jiray, odayaashii dhaqanka ay ushooda soo qaataan, maxaa la odhan jiray, hawshoodina ay kow ka noqdaan. Waan rajeyna maanta way nala joogaan ragga khiyaara. Xaqiiqatan waxaan odhan karnaa maanta meeshan waxaa saldhig u noqday ama dejiyey inay qabso.
Maalinta oo loogu talagalay maalinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba in lagu xuso. Waana mahadsantihiin sida sharafta leh aada iskugu imaateen, weliba xushmada leh ee dhowrashada leh, wax dhiba ilaa xilli nala soo sheegaan jirin. Waxaa kaloo idin sheegay, ani ma waa waxaan ka socdaa hidaha iyo dhaqanka, ma ihi kooxda Northern Band keliya chairman ay qabaan, laakiin waxaana agaasimaha marka la dhaha hidaha iyo dhaqanka iyo arrimaha maaragtay waxyaalaha ku saabsan. Waxaa idiin sheegayaa maanta in loogu talagalay in lagu xuso hidaha iyo dhaqanka meeshan laiskugu imaaday. Waxa oo dad kienyeji kienyeji ama oo dad isku yeertay inayn ahayn, dowladda ay og tahay, meel kasta laga ogyahay.
25 sano iyo 3 bilood baan ku noolahay Dadaab refugee camp. Marka markii aan soo galay, dee dhalinyarada inta joogta maalada ahaa, Maantana waad arkaysaa da'dana. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa igu simay da'daas iyo cimrigaa i siiyey. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u soo joogay Dhadhaab oo hawshan hadda aan hayno aan laga aqoon, laguna riyoonaynin, cid qalbiga ku haysaana aanay jirin. Laakiin maanta waxaa ii muuqda isbeddel weyn weyn, aad u ballaaran oo ay curiyeen dhallinyaro da'yar ah oo hadda horteeda ka muuqata, kuwa fadhiya kuwa taaganba ay curiyeen baa maanta ii muuqata. Waxaan is leeyahay waa waa cusub, waa cusub ayaa bariyey oo u bariyey bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogtaba, oo u bariyey mataqaanaa gobolkan aan joogno, oo u bariyey Dhadhaab iyo halkan aan joognana u bariyey. Waxaan is leeyahay marka waagaa cusub waa midka maanta saba yacni Ilaahay baa yaa mataqaanaa inoo sahlay ay inaan halkan isugu nimaadno. Garashada ka shaqaysay waa maskaxda dhallinyarada cusub. Waxaan is leeyahay odayaasha aan ku jira arrintan mayna soo abaabulin, kuwo badanna hadda maanta lama socdaan, laakiin anigu nasiib baan u helay inaan daayartii la ciyaaro xafladdan maanta keentay. Aad baan u nasiibay.